Kadib maalintii shalayto markii uu madal ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax uu ka horjeediyey madashaas inaansan loo baahnayn in la dhiso garoonka diyaaradda ee magaaladani Boorama, ayaa isku shaandhayntii ugu dambeysay uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu sameeyo waxa uu xilkii wasaaraddaasi kaga qaaday wasiirkii wasaaraddaasi Cumar Sheekh Maxamed Faarax, iyada oo loo bedelay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Haddaba markii uu shalayto hadalkaasi ka soo yeedhayay wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada iyo iminka oo loo magacaabay wasaaraddaasi, waa maxay faraqa u dhexeeya? Maxaase lagu tilmaami karaa? Sidayse u arkayaan dadka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland oo iyagu ahaa kuwo dhibsaday hadalkii ka soo yeedhay wasiirkaasi? Tani waa mid ku tusinaysa durba inuu birta Tani waa mid ku tusinaysa durba in birta la dhaafinayo wasiir Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare. Jaamac Dude, magaalada Boorama.